Assalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibada qaaliga. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaan ahay video editor, graphic designer and encourager. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like gareysaan si uu gaaro walaalo fara badan. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, inoo subscribe garee. Mahadsanid. Runaantii muuqaalkan maanta waxaan kula wadaagi doonaa applicationka PixelLab, habka farta loogu soo darsado. Runaantii saaxiibo fara badan ayaa ila soo xiriiray. Commentiyadan shaashadda idin soo saaraya, sida aad ka arki kartaan ama ay idinkala muuqato, ka cabanaya appkaani kuma soo darsan karno wax far ah ayay yidhaahdeen. Marka waa run, appkaani problem ayaa ka imaaday dhankii farta. Waxaan ka codsanaya horta ugu horreyn, haddii uu appka mar hore ahaa, inaad iska delido oo mid cusub haddeer lasoo degto, Play Storeka aad kala soo degto. Okay, aniga laakiin haddeer app ma soo degsan doono. Appka waa kana, waa wada taqaaniin, waa PixelLab. Banaanka dibadda ayaan usoo saari doonaa. Waa applicationkan PixelLab. Waa sidaa haddii lasoo furo, waa qaabkan, sidaan ayuu egyahay. Okay, intaan applicationka gelin, horta waxaa muhiim ah inaan farta soo degsado. Farta website-ka laga helo, Google ayaan tegi doontaa. Markaan Google imaano, farta ayaan lasoo baxi doonaa ama farta ayaan soo raadsan doonaa. Waxaad ku qori doontaa qaybtaani ee searchingka, dafont ayaad ku qori doontaa si aad u soo hesho farta. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa searching. Waxaad ku dhufan doontaa kadib website-ka ugu horeeya ee dooranaysaa. Marka aad doorato website-ka ugu horeeyo, fararkii ayaa lagu soo bixin doonaa dhammaantooda. Qaybta aad rabto ayaad ka soo dooran doontaa. Qayb walba far ayaa ku jirto, balse aniga farta aan aadka u jeclahay ayaa ah Valentine. Fartiisa ayaa farar qurux badan ku jiraan. Bartaas ayaan ku dhufan doonaa oo geeska ah. Kadibna fararkan ayaan la degi doonaa. Sidaad arkayso, midda koowaad waan la degi doonaa. Downloadkaas geeska ayaad ku dhufanaysa. Isla markii way degtay oo fararka waa KB oo MB hataa ma gaarayaan, aad ay u yaryihiin, lacag badan kaama qaadanayso. Okay, downloaddaas bisaa lagaa rabaa inaad ku dhufato. Waa kuwa, saddex far ayaan sii maraya haddeer. Mid afraad ayaan sii dejinayaa, mid shanaad ayaan ku darayaa. Adiga fararka intaad u baahan tahay ayaad la soo degaysaa. Marka aad fararka la soo degto kadib, waxaad tagi doontaa, insha Allah, maskaxda telefoonka ayaan tagi doonaa. Horta ugu horeyn fararkeen dhammaan aan degsano, kadibna waan tagi doonaa qaybta iyo oo fararta kusoo darsashada ayaan tegi doonaa. Okay, sidaad arkaysa haddeer farar ayaan degsanay. Kadibna dhexda ugu soo noqo si aad fartaada u geyso applicationka PixelLab. Waxaan imaan doonaa maskaxda mobeelkeena ama fileskeena. Haddii aadan aqoon, bannaanka ayaan soo dhigi doonaa si aan u wada aragno faylka. My files ayaad tegi doontaa. Waxaadna ku dhufan doontaa falaartan ee downloads ku qoran tahay. Sidaad arkaysa, waa kuwaan, intaanoo far ayaan la soo degnay. Fararka qaar waxay noqon karaan kuwa fake ah oo kuuma soo gali doonaan hadhoodii, sawir sawir oo kale aynay noqdaan ayay galleryga ay kuu gali doonaan. Marka ugu horeen fartaan ugu horeysa ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waan extract gareyn doonaa. Extract ayaan ku dhufanaynaa. Markaan extract ugu dhufano, waxaa nagala rabaa inaan magac ka bedelano. Si aan magac ugu bedelano, number ayaan iskaga qoranaynaa. One oo kale ayaan ku qoranayaa. Kadibna sidaas ay u extract gareysantay. Waan kasoo tagayaa oo midii kale ayaan imaanayaa. Okay, bartii ayaan imaanaynaa. Midaas hadda one ayaa noogu qoran sidaad arkayso. Haddeerna intaan extract ayaan dhihi doonaa. Ayadan waxaan dhihi doonaa two ayaan dhihi doonaa. Kadibna waan extract gareyn doonaa. Kadibna waan ka wada noqonaynaa bartaan. Haddana sidii oo kale midda ku xigta waa ujeedda. Haddeer laba far ayaa noo extract gareysan. Midaan saddexaadna waan tegi doonaa. Ayadan number ayaan ku qoran doonaa. Extract ayaan dhihi doonaa. Kadibna sidii oo kale ayaan ugu noqonaynaa. Isla markiina waxaan tagi doonaa barteennii. Sidaad arkaysa, deer saddex far ayaa inoo extract gareysan. Marka dhammaan inaan extract aan dhaho kama gaaro, balse qaar ka mid ah ayaan extract dhihi doonaa. Kadibna waxaan ku geyi doonaa bartii aan kusoo farta kusoo darsan lahayn. Applicationkan hadduu mar hore ahaa, iska delete ayaan ku leeyahay, lasoo deg application cusub si ay kugu fududaato, saaxiib, inaad isticmaasho. Okay, fartaan ayaan ku darsan doonaa. Hashaan far ayaa ugu dambeyso, maxaa yeelay waxaa muhiim ah keliya inaad aragto habka loogu darsado. Okay, haddeer intaan extract gareynay ayaan u laaban doonaa. Halkan ay inoogu jiraan. Waxaan soo extract gareynay kowka soo bilaab numberska. Sidaad ugu soo qorat, isku xiji dhammaantood, soo wada dooro. Kadib waxaad ku dhufanaysaa copy. Kadib waxaad la imaan doontaa, waad soo qaadi doontaa, inta ayaad ka noqonaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa internal storage, mobilka maskaxdiisa ayaad soo gelaysaa. Waxaan samaysan doonaa folder cusub. Saddexdaas dhibic ayaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan ku dhufan doonaa create folder. Kadibna waxaan dooran doonaa folderkan ayaa magac u bixin doonaa.
Waxaan ku qoran karnaa far keliya ayaan ku qori karnaa haddii rabno. Aniga waxaan ku qori doonaa fonts ayaan ku qori doonaa, English ahaan lewa macnaha, maadaama fonts ay yihiin, fonts ayaan iskaga qori karaa. Okay, fonts saddex saddex number iska raacsa marka qaar wuu soo diidi karaa. Kadibna font meesha aad samaysay ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa bartan copy here, halkaas ayaa ku dhufanaysaa. Intaan hadeer waa inoo soo galeen, way cusub yihiin. Kadib waan ka noqon doonaa, dhexda ayaan ugu soo baxi doonaa. Applicationkeeni PixelLab ayaa dib u imaan doonaa. Sidaad arkaysa hadeer textiga waa noocan applicationka, qoraalkiisa habkan ayuu qoran yahay. Textigan ayaa ku dul dhufanaysaa, waxaad tagi doontaa qayb ay ku qoran tahay AB. AB dan ayaan ku dhufan doonaa. Kani waa fararka uu leeyahay applicationka, oo adiga fararkaaga ma ahan aad la soo degtay, balse waa applicationka oo fararka leeyahay. Marka dhexdan ayay soo gali doonaan fararka aad adigu rabto. Okay, marka si aan farteena ugu soo darsano, waxaynu isticmaali doonaa qaybtan ee hore soo jirta, ee qaybta gadaal ma isticmaali doono. Labadan god sidaad arkayso, qaybtan ayaan isticmaali doonaa. Qaybtan hore ayaa la isticmaali jiray. Haddeer tusaaleahaan fonts ayaa meeshay ku qoran tahay, 33 ayaan tegi doonaa. Sidaad arkaysa lama isticmaali karo oo waa eber oo far jirta ma noqonayso. Marka si aan u isticmaalno, dib ayaan ugu soo noqonaynaa, qaybta kale horeys ayaan ku dhufan doonaa. Markaan qaybtan sidaan ugu dhufano, moobeelka ayaa noola soo furayaa. Kadib waxaan tagi doonaa moobeelkeen maskaxdiisa ama moobeelka magaciisa ayaan tagi doonaa. Sidaad arkaysa halkan waxaa inoogu qoran fonts, fonts ayaa inoogu qoran. Kadibna waan lasoo geli doonaa farteenii, number number ayaan usoo dooran doonaa. Sidaad arkaysa haddeer isla markii meeshan far ayaa inoo soo gashay. Farta haddeer aan arko, okay aan dhaho, aan baroowee farta soo gashay. Waakina sidaad arkayso fartii way isbedeshay oo noocan ayay noqotay, sidaan ayay u qorantay. Okay, mar kale aan ku noqdo si aan fararka kale ugu soo daro. Fararka qaar feris way ku noqon karaan, balse waxaa muhiim ah inaad kusoo darsan karto kuwa saxda ah. Okay, kadibna bartii geeska ayaan ku noqon doonaa. Kadibna waan ka noqon doonaa. Fartan waa fartii aan hore usoo gashtay. Labadan far waa isku mid, waxba isma dhaama. Kadib dib ayaa uu noqonaysaa, falaartaas yar ayaa ku dhufanaysaa, fontskii ayaan ku noqon doonaa. Lambar 2 ayaan dooran doonaa, kadibna waan ku dhufan doonaa, isagana waan arki doonaa. Balse waa isku noocii, sida fararka qaar waa hal nooc, macnaa waxaa laga yaabaa inaan laba mar aan soo degsanay. Marka waan ka noqon doonaa, ayadan dhib ma lahan. Si aan keliya aan u ogaano inay shaqeynaya applicationkan weli far lagu soo darsan karo ayaan u sameynayaa. Midda saddexaad hataa sidaad arkayso magac way ka siman yihiin, inay ayada taa bis ayaan filaya. Waa tahay, waa ayadii, lama rabo. Marka sidaas waa ka noqonaynaa. Kadib waxaan tagi doonaa isla meeshii fararta, midda afraad ayaan tagi doonaa. Midaan afraad inay ka duwanaa doonta ayaan rajeynayaa. Sidaad arkaysa midaan kale ayadana sidaan ay u qormaysaa oo fartii way isbedeshay, habkaani ayay noqotay. Kadib waxaan samayn doonaa haddeerna bartii ayaan u noqon doonaa textigii si aan far kale ugu soo darno. Kadibna waan ku dhufan doonaa. Fararka qaar way isku nooc ayay noqon karaan oo dhib ma lahan middaasi, balse waxaa muhiim ah inaad far kusoo darsan karto. Haddeer sidaad arkaysa anaga saddex far oo kala duwan ayaan halkan kusoo darnay, oo habkan ayaad farta ugu soo darsan kartaa applicationka PixelLab. Haddii aad fahmi wayso, muuqaalka ku cesho si aad u fahanto. Saa daawadaha sharafta lahow, haddii aadan aad kasi waysan, insha Allah WhatsApp numberkeyga ayaan descriptionka kugu soo dhigi doonaa, aniga ayaa kaa xalin doono hadduu Alle ka raali noqdo. Dhanka iyo WhatsAppkiigala soo xiriir, maxaa yeele moobeelada isku nooc maaha, way noocyo badan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa inaad habkan fahmi doonto. Fadlan haddii aad fahmi wayso muuqaalka, isku day inaad dib ugu ceshato si aad si fiican u fahamto. Adigoo muuqaalka hore ka daawanayo, isku day inaad sidaasi oo kale u samayso. Mahadsanidin dhammaantiinaba. Haddii aad muuqaalkan ka faa'iiday, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta iga xasdin, sidoo kale commentiga ugu soo qor haddii ay farta kuu shaqaysay oo ay kugu shubantay iyo haddii kuu shaqayn waysayba intaba. Insha Allah qoraalka sidaas ayaa loogu darsadaa. Aniga hadeer sidaad arkayso eber ayay ii ahayd kowdii dhexdaasi hadeer, balse qoraal ayaa saddex far oo kala duwan ayaan kusoo darsaday oo noocyadaas u kala qormayaan ayaan kusoo darsaday. Waa ka saddexdan saddex far oo kala duwan ayaan kusoo darsaday. Marka fararkan waa muhiim. Aniga waan soo badsan doonaa tookada xigta insha Allah. Design ayaan bilaabi rabnaa insha Allah hadduu Alla ka raali noqdo. Cashiraanta inaad la socon doontaan ayaan rajaynayaa, sidoo kalena aad mar waliba like gareyn doontaan. Like waxay inoo tahay dhiirigelin. Mahadsanidin dhammaantiinaba. Inta aan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay guulaysta goor waliba.